Waxaanu halkan kugu soo bandhigayaa barnaamij la magac baxay Sahanka iyo Saadaasha Siyaasadda. Waxaan ka hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha dalka hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada. Dabcan waxaan ka hadlayaa waa fahamkayga, aqoontayda iyo khibradeyda aan Soomaaliya u leeyahay. Soomaaliya 18 sano ayaan joogay oo xiriir ahoon kala go' lahayn. Iskama joogin ee waan joogay. Dadka kuma nooleyn ee waan la noolaay. Waxaan ahay muwaadin fahamsan waxa waddanka ka socda. Waxaan ahay qof damiiru leh, dareenu leh, aragti leh, faham leh, dabcan dareemanayana mas'uuliyaddu inay saaran tahay. Barnaamijkan meeshaan kugu soo gudbinayo waxa uu ka turjumayaa khibraddeydii 18-ka sano ee aan maamulada ku dhex jiray ama aan mas'uul ahay Soomaaliya intaan ka shaqaynay. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaa doonaa fahamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Markii qof Soomaaliya mas'uuliyadda loo magacaabo, caqabadaha ka hor yimaadaya waxa dhaca, sababta qofka Soomaaliga markii mas'uuliyad loo magacaabo oo hore musuq gacanta kala galo ama u dhex tabaaxo. Waxaan kaloo nila wadaagi doonaa sidaan u arko maamul goboleedyada Soomaaliya cawaaqibka ay leeyihiin iyo meeshay ku dambeynayaan iyaga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinku siday usoo kala hormari doonaan iyo dhibaatada ka heysata dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, barakaca magaalada Muqdisho ka jira iyo dalka Soomaaliya guud ahaan oo ah dadkii dhaqaalaha heystay, dhallinyaradii, dadka la yidhaha mid level, dhaqaalaha dhexe dadka heystay oo waddanka isaga qaxaya. Maxay sababsadeen dadkaasi? Sababaha barakicinta keenaya, sababaha hoos u dhaca keenaya dadka inay waddanka isaga cararaan iyadoo laga yaabo amnigu inuu ka wanaagsan yahay intii hore. Barnaamijyadaas ayaan ku qaadan dhigi doonaa. Kusoo dhawaada Danguud Media Network. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2016-kii 17-kii halkudhigiisu wuxuu ahaay qabyo ninkeeda dhammaystira. Maxaan ka fahamnay 2024-ka 23-ka qabyo ninkeeda dhammaystira? Waxaanu u fahamsanayn Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa qabyo ninkeeda dhammaystira, maadaama xilka xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya ay tahay 4 sano, inta badanne sharciga iyo constitutionka Soomaaliya aad u malayso in loo design gareeyo, loo sameeyey isqabsi siyaasadeed inay Soomaaliya ay ka hana qaadi weyso. Waxaa ku qoran sharciga kumeelgaarka ah, constitutionka, in madaxweynuhu uu yahay qofka la dooranayo. Macnaheedu waxay tahay madaxweynuhu isagaa juhdi ku bixinaya, isagaa lacag ku bixinaya, isagaa loobi gelaya, dadaal laga yaabo 2 sano inay socotay ama hal sano inuu socday ama dhowr bilood xawaarihii socdo, 10 milyan iyo ka badan ee uga baxday ayuu madaxweyne ku noqdaa. Sharcigu wuxuu u ogol yahay constitutionka waddanka markii madaxweynaha la doorto inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarahaasi inuu noqdo qofka dowladda rangaraynaya, awaamiirta iyo amarka ugu sarreeya dowladnimada Soomaaliyana iska leh, madaxweynuhuna uu noqdo kursiga gadaalo fadhiisto. Dabcan waa wax caqliga kasoo horjeeda, waana waxaan sax ahayn oo ciddii soo samaysay iyo wixii loogu talagalaba ay yihiin wax qaldan. Wax adiga aad lacag ku bixisay, qof adigu aad shala magacowday, mas'uuliyadda adigu aad u dhiibtay inuu kaa awood bato, adigana kursiga gadaalo ka fariisiyo, qiyamka iyo hogaanka iyo hadafka iyo siyaasadda iyo wixii aad ku haminaysane isaga uu mas'uul ka noqdo, sax ma aha. Sababtaas waxay keentaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isqabsadaan wax yar ka bacdi. Madaxweynuhuna markuu madaxweyne noqdo uu xusho qofka uu isleeyahay ummadda waa ugu liitaa. Macnaheedu waxay tahay qofaan kaa hor imaan karin, fahamkaada ka hor imaan karin, karti iyo quality aanu lahayn, siyaasad iyo faham dheer uu leeyahay aysan jirin, hadduu leeyahane ku qasban danihiisa inuu ilaashto oo dalladaada hoos fadhiisto markasta. Qofkaas ayuu xushaa isagoo ka cararaya waxaa imaan kara. Madaxweyne Xasan Sheekh doorkiisii hore oo madaxweynaha ahay wuxuu magacaabay saddex ra'iisul wasaare, haddana qaldaneen: ra'iisul wasaare Saacid, ra'iisul wasaare Cabdiweli iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Ra'iisul wasaareyaashaas intaba labadii ugu horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud dagaalaa dhex maray. Dagaalkaas dhex maray wuxuu ahay dabcan wuxuu Xasan ka filanayay ra'iisul wasaaruhu inuu sameeyo iyo ra'iisul wasaarayaashu waxay ka malaysanayeen madaxweynuhu inuu kula shaqeeyo ayaa iskhilaafay.
Maxaa dhaca marka? Waana wax soo laalaabtay oo ay tahay doqonnimo Soomaaliya inay waxaan yani fahamto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu marka la saarayo, dabcan sharcigu wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ma ceerin karo, oo inuu baarlamaanka oo madaxweynaha xil ka qaado. Haddii marka baarlamaankii ra'iisul wasaaraha dhinacyada waxaa ka soo fadhiista dad le maya, xaq baad u leedahay, adiga awoodda iskale, adigaa sharcigu ku ogol yahay, qaynuunka waddanku adigoo dhisay, adigu ogol yahayna waddanka rangarayso, madaxweynaha iska qaba, annagaa ku garab taagan, kula dagaalgelayna. Dabcan nimankaas iyo dadkaasi, dumarkaasi, siyaasiyiintaasi hadday qabiil noqdaanba waxay raadinayaan lacag inay kaa qaataan, inay lacagtaada cunaan, adigana meel cidlaa ku soo dhigaan. Sababtoo ah taariikhda iyo wakhtiga ayaa na tusaya ra'iisul wasaare kastoo isku daya inuu madaxweynaha xilka u dhiibay kula dagaalamo, inuu xilka sii hayo, inuu fashilmo, lacagta laga cuno, aakhirkana bannaanka la geeyo. Laakiin waxba kama bartaana, way isku dayaan. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu dambeeyey oo dadku ay leeyihiin 7 daqiiqa lagaga qaaday. Dabcan diyaar u ahay inuu dagaalamo, laakiin waa laga hoos baxay oo dee waa laga sibaa looga farsamo badiyey. Dadku waxay sugayeen inuu dagaalamo. Waxaa la og yahay inta ra'iisul wasaaro ee isku dayday inay xilka ku dagaalanto ee haddana laga awood batay oo ku dhaqaalo beelay oo ku sumcad beelay oo ku tabar beelay, iyo dadka ay galaafteen oo siyaasiyiinta ah isku dayeen inay garab istaagaan, siyaasadda sidaas uga baxay. Okay, madaxweynaha markii uu ra'iisul wasaaraha ka ceyrinayo xilka, waxay qaadataa inuu ka ceyriyo iyo inuu ra'iisul wasaare magacaabo. Dabcan dowladdu way la dhacdaa. Ra'iisul wasaaraha markii xilka laga qaado, dowladda dhan way daadanaysaa. In dowlad dib loo soo magacaabo, dowlad buuxda, waxay qaadataa 6 bilood. 6 bilood ayay qaadataa, ugu yaraan 6 bilood. In ra'iisul wasaare xilka laga eriyo 3 bilood ugu yaraan ay qaadataa. In ra'iisul wasaare iyo wasiirre la magacaabana waxay qaadataa 2 bilood ilaa 3 bilood. Meeshaas madaxweynaha waxaa uga baxay waqtigiisa 4ta sana ee 6 bilood. Ra'iisul wasaaruhu markuu dowlad soo magacaabo ama madaxweynuhu soo magacaabo, waxay qaadataa 4 bilood ilaa 6 bilood inta wasiiradaas ay xilka kala wareegayaan, ay hana qaadayaan, mas'uuliyaddii fahmayaan, ay noqonayaan dad mas'uuliyadahood wasaaradihii iyo dowladnimadii ka soo baxay. Waxay qaataan 6 bilood oo kale. Meeshaas waxaa ku baxay 12 bilood. Madaxweynaha inta badan waxaan ognahay sanadka u dambeeya ama 18-ka bilood ugu dambeysa doorasho uu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa doorasho uu doonayo inuu maamul goboleedyada saameynta ugu badan ku yeesho, xildhibaanada doorashada soo socotana isagu yeesho. Taasi waxay marka keentaa inuu completely ka ilduufo dowladnimadii iyo hanaankii dowladnimo iyo madaxweynenimadii, wixii mas'uuliyad badan ka saaraa, oo ku mashquulo maamul goboleedyada sidoo uga soo saaran lahay maamul dad asagoo mas'uuliyadda u dhiibtay, maamul goboleed kastane oo u soo saaray xildhibaanada iyo sidii xildhibaano loo soo xuli lahaa. Taasi marka waxay keentaa in madaxweynuhu wakhtigiisa dhanba ogola xaggaas. Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex ra'iisul wasaare soo ceyriyey, haddaad xilka laba ra'iisul wasaare xilka ka qaaday haddaan idhaahdo, waxay ka qaadatay 2 sano iyo 4 bilood. Sidaan waqtiga usoo sheegay haddaan u qiimeyno, dabcan waqti uma harin. Intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha doorkii horene waxaa la sameeyey Hirshabeelle iyo Galmudug, labadaas madaxweyne iyo maamulka Koonfur Galbeed. Saddexdaas maamuloo la sameeyey, Xasan wuxuu isku dayayay inuu yeesho xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha meesha ka soo baxaya. Sababtaasi marka waxay ahayd waxaan anagu u fahamsanayn, waxaan weli hayaa hadalkii ahay qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxaan isleeyahay Xasan maadaama intaas ku mashquulay qabyo ninkeeda dhammaystira, waxay tahay madaxweynuhu isaga oon weli saldhigin, u fadhiisanin, hadafkii iyo ujeeddadii uu ka lahay dowladnimada aan meel marin ayaa xukunka ka dhacay, waqtigiisi dhammaaday. Marka qabyada uu dhammaystiray waxay tahay hankii iyo hanaankii dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda ku soo galay, wuxuu doonayay, muxuu higsanayay. Laakiin maanta 2023-ka 24-ka fahamkaas waxbaa iska bedelay. Waxaan fahamsannahay maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan dhaqankiisaan ka aragnay, waxaan iskala nimid, dabcan isagaa na tusay, maaha waxaan anagu iska raadinay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu raadinayay inay ahayd dhaqaale.